Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka siyaasadda falanqeeya Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii shalay waxa uu booqasho ku tegay magaalada Asmara, iyadoo siday dowladdu ay sheegtayna martiqaad uu ka helay madaxweyne Isaias Afwerki oo uu kula kulmay magaalada Asmara. Maxaa wakhtigani keenay booqashada madaxweyne Farmaajo?
Horta dee madaxweynuhu waaba sheegay, dowladdu waa sheegtay, casuumaad bay ka heleen madaxweynahaasi, casuumaad ka heleen. Marka badanaana haddii madaxweyneyaashu, madaxweynuhu haddii la casuumo, madaxweynaha Siyaas keliya maahane, dalka Jabuuti baa ku casuumay ama dalka Eritrea baa ku casuumay. Marka dalka Eritrea dee haddii casuumaad kaaga timaado oo haddana dana isaga ka dhex jiraan, waa iska caadi xiriirka diblomaasiga caalamka in lais ajiibo oo lais ajiibo, laisku tagtago. Haddana un gobolka Geeska Afrika ama Horn of Africa ama Geeska Afrika baa ayaamahan waxaa ka socota dhaqdhaqaaq badan oo furfurka Etoobiya ay furfurantay, madaxweyne cusub yimid halkan uu yimid, madaxweynahaasi Eritrea uu tegey, Carabihii uu tegtegey, Masar iyo meelo kale. Marka kolba markii la wada hadlaana dee waxaa wixii laisugu ballamay iyo wixii laisugu yimid ay soo bixi doonaan. Laakiin madaxda caalamka iyo madaxda dariska ah inay iscasuumaan isna ajiibaan waxa dee la qariibsan kara maaha.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu magaalada Asmara kula kulmay sarkaalka ugu sarreeya ururka ONLF Maxamed Cumar Cusmaan, oo sheegay in madaxweynuhu raaligelin uu ka bixiyey dhiibidii Soomaaliya sanadkii hore ay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ONLF ka tirsan ay u gacan gelisay waddanka Etoobiya. Waxa kale uu raaligelin uu ka bixiyey in ururka ONLF lagu sheego urur argagixiso. Arrintan qirashadaay sow hoos uma dhigi karayso sumcadda dowladda Soomaaliya oo markii hore qaaday tallaabooyin noocaasi oo la sheegay inaanay ka fiirsan?
Horta dee baarlamaanka go-aankii golaha wasiiradu gaareen iyo dhiibista ninkaas la dhiibay iyo ONLF in lagu sheegay argagixiso, baarlamaankaa diiday. Berigaas madaxweynuhu waa sidii yidhi go-aanka baarlamaankan taageersanahay. Guud ahaan khalad aad u weyn bay ahayd ay galeen, sababtoo sharciga islaamka horta maba qabo qof muslim oo qaylinaya meel lagu garaacayo in loo diro, islaamku ma qabo, sharciga dalkuna ma qabo extradition, qof in layska maarata iyadoo xataa maxkamad lasoo marsiin qof in layska diyaarin layska saaro, sharciga dowligana ma qabo. Marka khalad aad u weyn bay galeen. Khaladaadkuna baniaadamku khaladaadka waaba galaan, waabay ka dhacaan. Iyaga waxa usii weheliya waqti bay haysteen oo dadku dhan baa baryahayay, baarlamaanka u tegey, xildhibaanada u tagtay, Soomaalida la hadlay, beelaa loogu tegey, dad baa loogu tegey, si fiicanaa loogu sheegay waxaan wax qurux badan maana ha sameynina. Laakiin qadar Ilaahay arrintii waa dhacday, sumcad xumo aad u weyn bay dowladda bay gaarsiisay. Laakiin dhinaca kalena alle mahadis, ninkii maadaama Soomaalida ay kacday, macnaha waa markuu la geeyeyna xaggana xabsi guri iyo runtii silic iyo diliyadii la filhayay kumama dhicin sida inta hadda xogta ka hayno, inkastoo wax badan aan dhihi karno, wax kasta waa ognahay aan oran karin. Kaba si fiicanna waa lasoo sii daayay. Asaga hadda anigu Nairobi baan kula kulmay muddo aan si 3 asbuuc ka hor. Runtii nin oo Soomaalida danaheedu ka hadlayay, Soomaalida sida dad mandaqadan Geeska Afrika degan, sida dad oo maaragtay danahooda looga hadlay, dhibaatadiisii xataa hal mar iguma soo qaadin. Wuxuu ka hadlayay gobolkan Soomaalida sida dad oo jira oo gobo u noqon lahayd. Marka ninka in lasii daayena waa alla mahadiis, baarlamaanku inuu arrinta qabteena waa alla mahadiis, inay ku khaldameen khaladku waa dhacaa, khaladku waa dhacaa, inkastoo sidii la rabay inay banaanka ugu soo baxaan oo ay maaragtay ay maxaa la yidhahdaa ay la rabay inay arrintaas waqtiga wax ka qabashada inay ka qabtaan. Haddana kolba haddii hadda ONLFna ay degan tahay way leeyihiin raaligelin baana la siiyey, ninkii dhibka loo geysana uu degan yahay, maslaxadda guud iyadoo la fiirinayo qaranka Soomaaliyeed oo dowladdan hadda dhici karta jamhuuriyadda Soomaaliyeed dadka ku wada nool, dowladdaana hadda waxay u tahay meel Soomaaliya ku nooshahay, dowladdan Soomaaliyeed baa jamhuuriyaddaana ugu ballaaran. Sidaas darteed in hadda lagu mashquulo oo macnaha nimankan lagu dee marada looga dhigo, kolba marada way ka dhacday marka nin walaalkooda qaylinaya ay dhiibeen way ka dhacday. Laakiin haddii ninkiina hadda Ilaahay soo badbaadiyey, haddana uu degan yahay isagoo macnaha markuu soo baxay si degan u hadlay, nimankii ONLF madaxda ka ahaana ay si degan u hadleen, baarlamaankan uu yidhi nimankan argagixisan maahan, waxaa fiican in horey loo socdo oo aan macnaha lagu nimankan lagu silcdiliyeen khaladkaas ka dhacay oo weyn oo ka dhacay. Waana ayaan darro weyn bay ahaydoo qofku waaba iska khaldamaa, laakiin iyaga waqti badan baa la baryahay, war ka daaya, war ninkan ha dhiibinina, war waa khalad, war sharciga ma ogola, war diinta islaamka ma ogola, war sharciga dowliga ma ogola.
Markaad xilka ka degtaan oo shacab noqotaan baa xataa laydinkula xisaabtami karaa. Wadamo baasaboorro ragga dhibaya baasaboorro ajaanibay wataan ya oo dowladda madaxda ka ah, wadamadiina xataa laykaga daba iman karaa, sida ragga Siyaad Barre waqtigiisii wax kharibay hadda loo haysto. Laakiin saas ay tahay, maslaxadda guud iyadoo la fiirinayo, waxaa fiican inaan hadda iyagana habeen iyo maalin aan la daba socon. Haddii cid daba soconaysa, Qalbi Dhagax waxaa daba soconaya. Hadduu isagu cafiyana, dee waa wax wanaagsan oo isaga u gudboon. Iyo Qalbi Dhagax ka daaweysay Soomaalida u kacday u diiday, iyo sidii baarlamaanka u kacay oo u diiday. Haddana haddii de madaxweynihii sida laga soo sheegay uu raaligelin ka bixiyey, laftigeeda waa tallaabo fiican.
Cabdirashiid, markii Itoobiya iyo Eritrea colaaddii u dhexaysay lasoo afjaray, waddanka Jabuuti waxaynu ognahay in Eritrea ay ku dagaalameen xuduudda u dhexaysa sanadku markuu ahaa 2008-dii. Kadibna waxaa dhacday in ciidamadii nabad ilaalintae ka socday waddanka Qatar ee xuduudda ilaalinayay meesha ay ka baxaan sanadkii hore markii uu curtay khilaafka wadamada Khaliijka oo Jabuuti dhan ka mid ay taageertay, inkastoo Eritreaba ay la safatay dhanka wadamada Sacuudi Carabiya uu hogaamiyo. Kadibna Eritrea ay qabsatay dhulkii lagu muransanaa. Ma la odhan karayaa Jabuuti wadahadallada ay raadinayso ee u dhexeeya labada dhinac way suurto geli karayaan?
Horta dee Eritrea iyo Etoobiya oo 70,000 oo qof ka badan ku dhinteen xadkii ay isku haysteen bay iska xaliyeen, oo xadkiina la yiri wixii la isku haysteen Eritrea leh, sidii Algiers hadda korba lagu go'aamiyey, African Union ku go'aamiyey, ay ka heshiiyeen oo diyaaradihii isdhaafsadeen oo safaaradihii kala qaateen oo hadda iskaashi ka wada hadlayaan. Eritrea teedan waxaas iyo Jabuutina waxaa dhici karta in la xaliyi karo, oo haddii hadda gobolka oo dhan aysan saan is afgarad ka muuqmuuqdo oo labadii wadan oo isku kululaana ay inay isxambaartaan go'aansadeen Eritrea iyo Etoobiya, waxaa dhici karta hadda inaysan Eritrea Jabuutina gees ku haysan karin. Haddii inay Soomaaliya hadda la hadashayna, waxaa moodaa laftigeedu inay isku soo meermeerkaasoo guud oo Imaaraadku marna u tagayo Etoobiya, kadibna kii Etoobiya noo imaanayo, sahabkaas nooc noocaasa. Waxaa dhici karta dowladda Somalia xataa inay hawsha ay ka hadli doonto inay ugu badan tahay oo og tahay inaysan Jabuuti ay garabkeeda aysan ka bixi karin, oo Jabuuti ciidankeeda Heel Walaal la yidhaahdaa dalka jooga, gobol ka mida jooga oo gobolka Hiiraan jooga. Waxay ii sheegeen ciidanka Jabuuti hadda kahor maraan la sheekaystay sarkaal ka tirsan, wuxuu ugu yidhi ciidanka iyaga barkiis bar dalkiinuu joogaa. Waxay ciidan lahaayeen barka Soomaaliya keeneen. Gobolka Hiiraan ay joogaan laba goor iyo bar buu ka wen yahay dalka Jabuuti. Marka nin saas kuga harbaxay oo xoolihiisa ku dul keenay, suuragal maahan inay dowladda Soomaaliyeed dhacdo ay garabkooda ka baxdo hadda macnaha. Marka waa hubaal inay markay baxayeen qiyaasteeda, aniga haddaan wax ka qiyaasi karo, inay dowladda Jabuuti wargeliyeen oo dheheen hadda halkaas u soconaayo la socda. Waana suuragal hadda in la arko xir kadib ama Afawarkii imaanaya Jabuuti imaanaya ama Ismaaciil Cumar Geelle Eritrea tagay, waa suuragalo. Gobolka dhan baa sansaan nabadeed ka socdaa. Haddii dee wixii dagaalka lagu xaliyi waaye nabad in lagu xaliyana, waxaan u malinayaa waa arrin imaan karta. Marka anigu waxaan is leeyahay suuragal ma noqon karto in Eritrea ay cunaqabateyn laga qaado oo gobolka lagu soo daro oo IGAD lagu soo daro, iyadoo Jabuuti macnaha dhinac loo faquuqayo ama Jabuuti ay tahay waddanka macnaha Eritrea ku taagan tahay. Waa inay Jabuutina ka garbaxdo oo haddii dhul ka haysta iyo waxyaabaha ka jirna arrintaas xal loo helo.
Cabdirashiid, laakiin Soomaaliya iyo Eritrea xidhiidh bay lahayd. Eritreana waxaa lagu eedeeyey inay taageerto Islaamiyiinta Soomaaliya. Ma siyaasaddii bay geeska isbedeshay oo Etoobiya noqotay mashiinka dhaqaajiyey ee isbeddelkan siyaasadeed keenay?
Horta meelo badan baa laga fiirin karaa. Dowladda Soomaaliyeed markay arrintan akhriyeyso ama cusmaad u timaado ama ay ka fakareyso inay dowladdaas Eritrea u tagto, waxbay rabtaa, waxbay xaqiijinaysaa, waxna way rabtaa inay iska moosto, faa'iidana inay gaarto, khasaarana ka dheeraato. Eritreana dan bay ka leedahay. Badanaana waxa weeye danaha sidii laisku cunsiin lahaa bay kusoo urureysaa. Isbeddelkan weyn oo hadda Etoobiya kusoo kordhay oo madaxweyne ra-iisul wasaare cusub yimid oo Eritrea la heshiiyey, labadii wadan heshiiska ay soo ceshadeen, Soomaaliya xataa maaragtay ay wadahadal wax u socsocdaan. Soomaalida waxay ku kordhinaysaa inaysan noqon daawadayaasha sharafta leh oo dhaqdhaqaaqa socda ay wax ka jilaan bay istusi karaan ama istusi karaan. Eritreana cunaqabateyn baa saaran. Cunaqabateynta waxaa loo saaray Soomaaliya darteed, inay Soomaaliya xasiloonidooda dhibaato ku yahay baa loo saaray.
Waxaa dhici karta Eritrea inay rabto cunaqabataynta in laga qaado. Soomaaliya waxaa dhici karta inay rabto in maaragtay maxaa la dhahaa haddii xiriir la leeyihiin Shabaabka oo kale iyo wax lamida inay iska moosto. Waxaa dhici karta guud ahaan isdhexgalkan gobolka ka bilowday inaysan ka noqon maxaa la yidhahdaa ka noqon maxaa la dhahaa daawada inaysan ka noqon. Marka uun markii la wada hadlo oo communiquega la helo oo warku soo baxo baa la arki karaa dee wixii ka soo baxay. Lakin haddana Eritrea waa waddan iska go'doon isaga jiray, waddan macnaha Geeska Afrika macnaha iyo IGADba ka macnaha ka faquuqnaa. Qaxootiga ugu badan hadda Yurub gala Eritrea ka tagaan, nin kale tashadaa baa xukuma. Soomaaliya waqtiga ARS Amxaarada is hayeen buu caawiyey, aada u caawiyey. Haddana waa iyagii ka soo carcararay oo ka soo tegtegey oo ka soo qaarkood ka soo tegey. Marka horeyna markay xoroobhayeen Soomaalida xoreysay oo Etoobiya halkaana laga asaasay, jumhuuriyadda Eritrea laga asaasayey. Marka xiriirka dowliga inuu iska degan yahay qof kasta hadan ugu jirtaa oo markaad dariskaaga iska fiirinaysid oo aada iskaga fiirinaysid iyo markaad iska fiirinhayn, waxaa dal ahaan ku fiican markaad iska fiirinhayn. Haddana waa waddan isagu uun hadda go'doosan cunaqabataynta in laga qaadan raba. Hadda Etoobiya hadday is heshiiyeen dekadihii iyo wixii xaggaasaa dhici karta Etoobiya inay ka magaciisaysto. Marka dowladdu markay soo laabato ayaga in la weydiiyo la dhaho maxaa ka doonteen Eritrea, maxaa faa'iida dalka ugu jira, maxaa soo islaaxiseen? Su'aalahaas waa su'aalaha wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo amiin madaxweynaha iyo ragga la socda, wasiirka warfaafinta, ragga su'aalaha u yaallo weeye. Laakiin marka hore xaq bayna u leeyihiin inay adduunka maraan oo xiriirka dowliga ee wadamada kale kala dhexeeya ay dhaqdhaqaajiyaan. Annaga oo bulshada rayidka iyo saxaafadiina iyo shacabkana waxaa xil ka saaran yahay inaan hadhow waxay keeneen aan qiimeyno, hadday dee wax wanaagsan keeneenna lagu taageero, lagu ammaano, hadday khaldameenna loo sheego.
Iyana waxaa jirta oynu ognahay in Jabuuti iyo Imaaraadka u dhexeeya khilaaf, sidoo kale Soomaaliya door dhexdhexaadnimo ay ka qaadatay khilaafkii Khaliijka inuu sababay in Imaaraadka ay iska hor yimaadaan. Ma la odhan karayaa Imaaraadku oo ku lug lahaa isu soo dhowaanshaha Etoobiya iyo Eritrea waxa uu abuurayaa xulafo siyaasadeed oo ka dhana waddanka Jabuuti?
Wixii xooga baan ka hadli karnaa. Wadamada badan, waddan kasta maslaxaddiisuu raadsadaa. Mararka qaarkood maslaxaddiisa uu rabana maslaxad qof kale waddan kale ka hor imaanaysaa. Mar khasab bay ku marsiiyaan, mar meel waxay isugu yimaadaan, mar inay siraan bay isku dayaan, mar waa xoogaan. Marka horta waddan walba adduunkan jooga maslaxaddiisuu riixanaya oo raadsanaya. Imaaraadkuna waa wadamada hadda ugu macnaha carcarta qaba inay danahooda ay maaragtay ay banaanka la soo baxaan oo Geeska Afrikana waa ku dhex jiraan, Khaliijkana ilaa Yeman ilaa macnaha bay daadsan yihiin. Marka isma lihi maxaa la yidhahdaa iscoleysigu iyo kala didka dowladuhu khasab maaha mar kasta inay taag arrin taagana noqoto. Eritrea, I mean Jabuuti iyo Imaaraadku hadda dekaday kala door bay kala shuraaka ku ahaayeen, hadda waa ku kala boodeen. Waxaa dhici karta gadaal inay iskala soo qabsadaan baa dhici karta. Soomaaliya hadda iyo Imaaraadku ayaga kala diday oo kala macnaha kala diday. Haddana Imaaraadku waxay dul degeen Eritrea iyo Etoobiya iyo wadamadaas la xirteen, kuwii annaga nagu soo xiran. Marka xiriirka dowliga ah badanaaba wuxuu u badan yahay in la raadiyey wada shaqayn iyo isfahan. Mararka qaarkoodna waa la kala boodaa, waa la isku dhacaa, waa la isku didaa, laakiin wadamadu waxayba u dhisan yihiin inay maxaa la yidhahdaa danahooda iscunsiiyaan. Hadda Eritrea, Jabuuti waa waddan yar, Chinese baa degan, Faransiiska hore u deganaa, Maraykanka hadda soo degay, waana isku muuqmuuqdaan, baysaskooda isku muuqmuuqdaan. Marka waxaa dhici karta in dabayshaan socota hadda weli waa dabeyl dee curdana oo bilow ah, markay degto in ay xaalad kale soo baxdo, kuwa hadda wada socda qaarkood kala boodaan, kuwa la leeyahay macnaha armay loo tashanhayaa inay isku didaan. Waxyaaba badan oo kalaa saameyn ku leh Jabuuti iyo maxaa la dhahaa Imaaraadku iyo Soomaaliya. Jaamacadda Carabta ka wada yihiin xubno, ururka dowladaha Islaamka ay xubno ka wada yihiin, meelo badan baa la iska wada sursuran yahay. Marka haddii siyaabo kale arrimuhu isku bedelaan, waxaa dhici karta in macnaha maxaa la yidhahdaa si kale laisku fahmo. Dowladuhuna waaba yaqaanaanba inay wax loo qabay inaan laga xal laga heli karin inay ka noqdaan xalay dhali, aad bay u yaqaanaan. Oo waxa nidaamka dowliga ah ee xiriirka caalamiga ah wuxuu ku salaysan yahay dano Danahaasaa laysku raaraadinaya, markii laisla helana waa laga faa'iidaysanaa, markii la kala didana waa tan hadda Eritrea iyo Ethiopia tusaale ugu filan, iyadoo 100,000 ku dhawaad 70,000 qof iska dilay oo isku baaba'ay, isku ceebay 30 sano ahaa, ay hadda ceysho madax noqdeen habeen iyo maalin. Markaas labadii nin oo madaxda ahaa baa yidhi saaxiibaanna.
Aad iyo aad ayaad umahadsan.